عيد الله لنا نور، أعددنا الروح له سكنا.
أضحى الإسلام لنا دينا وجميع الكون لنا.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbih waman ihtadaa bihadihi ilaa yowmi iddiin. Ama bacd, waxaynu gelinaa darsigeeni 14aad ee kitaabkeena Usuul Liimaan. Waxaynu ku soo dhex jirnay raacitaanka sunnada nebiga la raaco sala allahu aleyh wasalam, axaadiistii ku soo aroortay fadligeeda ee sheekhu inoo soo taxay raximah llah. Walahu waxaa u sugnaaday Muslim, imaam Muslim wuxuu ka wariyey can Abi Mascuud Alansaari radia allahu canhu qaala inuu yidhi: jaaa rajulu, nin baa u yimid, ilaa rasuulillahi, rasuulka alle sala allahu alayh wasalam. Qaala, dabeedna ninkii wuxuu yidhi: inahu abdaca bi, inahu abdaca, waxa iga go'ay sahaydii iyo yacni raaxiladii ama daabadii baa iga go'day bi aniga. Abdaca bi waxa waa inqataca. Haddii aad maqasho abdacat innaaqa, waa idaa kallat wanqatacat, waa markii neefku daalo. Markaan sahaydii baa iga go'day iyo wixii la raacayey, faxmilnii, iqaad rasuulka alla buuri, gaadiid isaar. Faqaala nabigu wuxu uhi: maa cindii, agtayda ma yaallo waxaan kugu qaado, gaadiid dheeraadan ku saara ma hayo, jihaad baa la gelaya. Faqaala rajulu, nin baa yidhi: yaa rasuul Allah, rasuulka allow, ana aniga adulluhu tusinaya calaa man yaxmiluhu, cid qaada oo daabad saarta, daabad cid siisa anaa tusaaya. Faqaala rasuul lah, rasuulka alle wuxu uhi: man dalla calaa khayr, qofkii qof wanaag tusa, falahu wuxuu leeyahay mithlu ajri, ajriga oo kale faacilii ka sameeya. Qofkii qof khayr ugu yeedha, qofkii khayrkaa sameeyey ajriga uu leeyahay kii ugu yeedhana kaan la mid la mid u leeyahay. Marka dad badanoo sharka ku baaqaa jira. Riwaayad baa caawa la dhigaya, ka soo qayb galbay qaar ku odhanaya xidigii geeskaa joogay ee caawa ka warhay iyo kuseegi. Adigu dadka muxaadaraadka ugu baaq. Markaa muxaadarihii wacdi baa ka jiray, kaalay casharkii darsigan kaala dhigo, kitaab caqiidaa baa halkan laga dhigay, tawxiidkii Ilaahay kuu saxaaye kaala dhigo, fiqi baa halkan laga dhigay, kaale salaadaada iyo soomkaaga saxo, halkan xadiidkii nebiga dhexalkii nebiga lagu qaybsanaya, kaale qaybtaada ka soo qaado. Dadka sidaa diinta ugu baaq oo intaad dariiqaa soo marayso laba iyo saddex kii aad soo kaxayn kartaba soo kaxee. Warkaale dhaxalkii rasuulka masaajidka yaalla la qaybsanaya, aan qaybteenna soo qaadanayna marya. Haddii adduunya lagu qaybsanaya masaajidku inamuu qaadeen be, dhaxalkii nebigeenu qaybsanana sal allahu alay wasalam. Ila nebigu wuxuu inooga tegay cilmi. Nabigu wuxuu yihi alayh salaatu wasalaam: alculamaa warahatu alambiyaa, wa ina alambiyaaa lam yuwarithuu dirhaman walaa diinaran, wainama warathuu alcilm, faman akhadahu akhada bixadin waafir. Culimmadu waa dhaxalka ambiyada buu nebigu yihi. Ambiyada lagama dhaxlo dahab iyo diinaar midna lagama dhaxlo. Ambiyada waxaa laga dhaxlaa baa nebigu yihi sal ly slam cilm. Ninkii cilmigaa qaataa dheef weyn buu qaatay baa nebigu yihi alayh isalaatu wasalaam. Xad waafir, xad waafir ayuu qaatay. Marka man dalla calaa khayr, qofkii qof khayr tusa, falahu wuxuu leeyahay mithlu ajri, ajriga wax leeg ama wax la mida ajriga faacilii ka sameeya ajrigiisa oo kale. Wa can Camr ibni Cawf radia allahu canhu marfuucan, xadiid nebiga loo kor qaado rasuulka laga wariyey wuxuu ahaa: man axyaa sunna, qofka nooleeya sunno min sunnatii, sunnahayga ka mida buu nebigu yihi, sunnadaydaasoo qad umiitat la dilay bacdii aniga dabaday, sunno anigu aan leeyahay oo laga tegey ruuxa soo nooleeya, fa ina lahu wuxuu leeyahay min alajri, ajriga xaggiisa wuxuu helayaa mithla ajri man camila biha, ciddii sunnaha ku dhaqantay ajrigiisa oo kale. Hal sunne oo ummaddu aanay garanayn oo masaajid intaad kala kacday aad sheegtay hal xadiis, dabeedna ay ku dhaqmeen boqolaal ruuxoo ku maqlay, boqolaalkiina boqolaal kale ay gaadhsiiyeen, boqolaalkaa isgaadhsiiyey xadiidkaa dhaqankay ku dhaqmeen sunnaha nebiga, ajrigay leeyihiin ku la midaad leedahay, kalama guri kari maysid. Marka dad badan oo wax faafiyaa way jiraan, laakiin waxa la faafinayo waa in layska hubiyo oo hadalkii nebiga calayhi salaatu wasalaam oo saxa miyuu yahay oo rasuulka ka sugnaaday, mise talow adigaaba kiis ku jira. Ilaa haddii hadalkii nebiga hadal aan ahayn aad tiraa nebigaa yidhi, waa been. Nebiguna wuxu uhi: ninka iga been abuurtaa halkaa halkuu naarta ka fadhiisan lahaa ha ka diyaarsada halkaa uu joogo, naar halkaa uga diyaar garooba, saacaddaa uu taagan yahay naar ha diyaarsado. Wadaad baan ka maqlay iyo beri baana lagu wacdiyey iyo dadkoo sheegayun baan maqli jiray. Waxaasoo dhami Ilaahay agtiisa qiyaamaha jawaab kama noqonayso. Iska hubi hadalka nebiga sala allahu alay wasalam, iska hubso, iska soo baadh, iska culimmada iska weydii, xadiis ma yahay, ma saxiix baa, ma sugan yihi. Dad badan baa Wakhtiyada hadda waxyaalahan social mediaha la yidhahdo ee whatsapyada iyo Facebookyada iyo Twitterada iyo waxay ku faafiyaan Nebi Maxamed baa sidaa yidhi, saddex iska ilaali, saddex yarayso, saddex badso. Meel alla meelay ku qorantay rasuulka hadalkiisa, meel alla meelay kaga jirtaa ma jirto. So weliba amarku sina ku odhanayaa, Ilaah baan kugu dhaariyee 100 qof u dir. Maxaa igu diraya igu wata 100 qof? 100 qof dembigood maanaa qaadi karaya? Maxaa igu wata? Qaarkood waa iska dhaaray, waxaa waxaan hubaa haddaad 20 qof u dirto inaad aroorta heli doonto wax kaa farxiya. Yaa u sheegay? Waa qayb, wax maqan. Allah wuxuu aroorta keenaya og. Qur'aankii baynu beeninaynaa. Waxyaalaha noocaasi waa waxyaalaha Ilaahay ka cadhaysiinaya. Ilaahay cadhadiisuna subxaana wa tacaala hadday ay dhacdo siyaalo kala duwan ayuu Ilahay u argoostaa. Markaa Facebookyadan iyo waxaa laynoo sameeyey wax badan oo shar ah ay faafinayaan ayaa abaarta iyo nabaadguurka iyo yacnaa waxa weeye amni darrida iyo maciishad xumida bay noogu wacan. Wax badan oo socialkan ay faafinayaan boo dadku khayr moodayaan oo shar ah, Ilaahayna ka cadhoonayo. Allah wuxuu idhi: wamaa tadri nafsun maada taksibu gadan. Nafina ma garanaysa waxay berri kasbanayso. Kana wuxuu ku leeyahy, wallaahi waan hubaa berri inaad helayso. Waxa yaa u sheegay? Ma aayaddan rumaysanaa iyo hadalkaan leh mise nin meel alle meelu jooga baa inaan garanayno majuula inuu jinka naasa hablood ka mid yahay, inuu insi yahayba xataa inaan garanayn? De jinku wuxuu ku qori karaa waxan ayaynu rumaysanaa. Waxyaalaha inaan la yaabo dad badanoo xataa wadaaddo oo anoo caamada lama yaabe, wadaaddo cilmi sheegan arkaysaa waxaa qoray, waxaa faafinaya, waxaasun ka shaqaynaya, waqtigiisii waxaa kulmiyey. War Bukhaariga, Saxiixulbukhaariga soo qaada, Saxiixulbukhaariga xadiid gaaban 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 oo laba sadara ka soo eego oo saxiixa, masaajida kale kaco dadka u sheeg, kaasaa la hubaaya. Waxaan laakiin lama garanayn dadka ha u sheegin. Marka yacna waxa weeye ruuxu waxa uu dadka u sheegaya waa inuu iska ilaaliyo. Faina lahu wuxuu leeyahay min alajri ajriga mila ajri man mid ajrigii oo kale camila ku dhaqmay bihaa sunnadeeda oo min annaas dadka ka mid a. Laa yanqusu ka nuqsaamin maayo min ujuuri innaas dadka ajriyooda ka nuqsaamin maayo camalkaasi shay-an waxba. Waman ibtadaca ninka abuurta bidcatan bidco laa yardaaha Allah, Allah aanu raalli kahayn, walaa rasuul warasuulihi rasuulkiisu toona, fa ina calayhi dushiisa waxaa mithlu ithmi man mid dembigii oo kale midkoo camila biha ku dhaqmay bidcada min annaas dad ka mid a. Laa yanqusu ka nuqsaamin maayo min ka nuqsaami maayo, laa yanqusu ka dhinmi maayo, ka nuqsaami maayo min aathaami annaas dadka dembiyadooda shay-an waxba ka nuqsaami maayaan. Dembigii dadku waa sidii, kana intii in leeg buu ayuu helaya. Rawahu Tirmidi wa xasanahu Ibnu Maaja, wahada lafduhu xadiidku laakiin waa daciif kama asixin nabiga sal alla alay slam. وعن ابن مسعود رضي الله تعالى عنه قال أنه qaala wuxuu ihi: kayfa antum sidaydun yeeli idaa labisadkum marka ay idin haleesho ee laydin huwiyo fitnatun fitno yarbuu fiihaa uu ku weynaanayo asagiiru ka yari, wayahrumu fiihaa uu ku gaboobayo dhexdeeda alkabiiru ka weyna. Fitnadaasi maalinta timaado talo maxaa idin yeeli buu leeyahay. Cabdillahi ibn Mascuud baa odhanaya, oo saxaabigii weynaa asxaabta nebiga ka mid ah. Fitno weyn oo kii yaraana uu ku korayo, uu ku weynaanayo, ka weyne uu ku gaboobayo, arrinkiinu sida noqo markay timaado oo watutakhadu laga dhiganayo sunna, sunno nebi laga dhiganayo, diin baa laga dhigan, yajri nnaasu dadku ay ku socdaan calayha dusheeda, diin bay ka dhiganayaan. Waxay odhanaya waa diin, aabbahay baa noo sheegay, aabbahayna aabbihii buu ka soo gaadhay, waar weligeeba diintan sidanaynu haysanay ba odhanaya. Fa idaa guyira haddii laga bedelo minhaa bidcada iyo fitnadaa shay-un wax, qiila waxaa la odhanayaa turikat sunna, turikad waxaa laga tegey sunnatun, sunno nebi baa laga tegaa la odhanaya buuri Cabdillahi bin Mascuud. Bidcaad iska bariisanaysaan ood beerka iskaga haynaysaan, iskala qabsanaysaan. Markaasaa bidcada markaa shay ka badan la bedela, war waxaan dee diin maaha yaa la odhanayaa, sunno nebi baa laga tegey, waa la qaylinayaaba. Isagoon wax badaniba ka soo wareegin hadalka Cabdillahi bin Mascuud radia allahu canh ayaa waxaa dhacday waktigii dowladdii Umawiyiinta, shiicada nimanka la idhahdo ayaa awood lahaa, awood bay lahaayeen. Dabeedna markii dowladdii Umawiyiintu waxa weeyaan ay maaragtay waxa weeyaan ay soo baxday ayaa ay shiikheen. Marka masaajido badan Ayaa laga nacdali jiray asxaabta rasuulka qaarkood. Deetana Cumar ibn Cabdilcasiis radia allahu canhu markuu amiirulmuuminiinka noqday ayuu khudbaddii uu akhriyey masaajidka ka akhriyey jumcada ayuu u duceeyey saxaabadii iyo muslimiintii. Markaasay yidhahdeen: "Asunna sunna ya amiir almuminiin, sunnihii baad ka tagtay amiir almuminiinow, sunnihii, sunnadii meeda?" Haddaba waa nacdashii saxaabta ayaa sunno noqotay. Hadda wakti fogba asxaabtii kamuu soo wareegin ogo, maanta iska daayada hadalkeeda, maanta hadal ma joogeeda. Markaasuu Cumar bin Cabdilcasiis yidhi: "In Allaha ya'muru bilcadli walixsaan wa iitaa'i di lqurba wayanhaa can alfaxshaa'i walmunkari walbagyi yacidukum lacalakum tadakaruun. Udkuru Allaha alcadiima yadkurkum, ishkuruuhu calaa nicami yazidkum, wala dikru llahi akbar, wallahu yaclamu ma tasnacuun." Isagoo iyaga la hadlay. Waa ka Ibnuqayim odhanaya Zaadulmacaadka, ciddii u horreysay ee khudbad ka akhrida wuxuu Cumar bin Cabdilcasiis arrintaas ka tirada. Dadka sunnay ka dhigteen buuri. Asxaabtii nebiga caydoodii waa sunno ee sunno la moodayey. Marka dadku waxaan diin ahayn intay diin ka dhigtaan ayaa marka la dhaha war diin maaha lagu yidhaahdana ay odhanayaan diintii baa laga tegey. Saasuu Cabdillah Mascuud yidhi. War maalinta arrinkaasi soo bixi doono sidaynu yeeli? Qiila waxaa lagu yidhi: "Mataa daalik?" Arrinkaasi goormuu dhacaya ya Abaa Cabdiraxmaan, Abaa Cabdiraxmaanow? Qaala wuxuu yidhi: "Idaa kahura, markay bataan, quraa'ukum, kuwiina wax akhriya, wa qalla, ay yaraadaan, fuqahaa'ukum, kuwiina fahanka lihi. Meel walba waxbaa laga sheegaya, yaw yaw, meel walba way istaaranta, laakiin in Fiqi lahoo diinta fahansan baa yar, ayuu dhahay Cabdillahi Mascuud. Wallahi maanta intaas taaganta. Maanta waxaa Facebook iyo WhatsApp is dhaafaya midaan diintaba meel lagu dhigayo weligii xataa aan qooraansan iska da inuu fadhiistayo uu sheekh dadkii isaga dhigayo, mid kastoo carabida yaqaan intuu carabiga jajabsado dadka wuxuu sheegayo, culimmadii fuqahada ahaydna ay farakutiriska noqdeen. Maanta arrinkaas waa taagay, calaamaddaa qabsada buuri. Wa kahurat amwaalukum, xoolihiinaa badanaya, wa qalla, waxaa yaraan doona, umanaa'ukum, kuwaad aamintaan. Cid la aaminaa yar. Maanta waa isfaraadee, war bakhaar baan furay, bal yar inaan aaminoo wanaagsan ii soo daytay. Maan la isfarin maanta? Ma waqtigii saxaabada aamin la isweydiin jiray? Dadku wada aamin bay ahaayeen. Ammaanadii haddaanay shay yar noqonin, maxaa la isu weydiinaya? La odhanaya qof Aamina ii soo daytay la odhanaya. Inay yacnaa khiyaanadii badatay bay ku tusinaysa. Ee waltumisat iddunya, adduunyada lagu doono, bicamali alaakhira, camalka aakhirana adduunya lagu doono, ruuxu in adduunya ku helo uu doono. Wa tufaqiha, ee la yacnaa la fahmo ama la barto ee cilmi laga dhigto, ligayri diini, waxaan diinahay. Yacnaa waxay wa tufaqiha, Fiqi laga dhigtiyo, yacnaa Fiqi iyo fahm, ligayri diini, waxaan diin ahayn Fiqi laga dhigto, waxaan diinta Ilahayba ku jirin Fiqi iyo fahm la moodo. Hebel waa falsafi ku faanaya, waa faylasuuf oo hadduu caaya inuu ammaan isagu soo haysta. Faylasuufku waa ruux ra'yigiisa iyo caqligiisu ku shaqeeya oo Ilaahay xataa wax iska weydiinaya, Ilahay siduu egi, siduu jiraa, siduu aad halka wadida sallaa. Nin waxaa shubayo gebigiisuba waa shay oo in la miyirsiyo, irbad inta lagu mudo la seexiyo, midda laga seexiyo u baahan yuu ku odhanaya waa mufakir, waa mufakir caalamiya oo nin adduun khatar ah, mufakir islaamiya ayna helay. Muxuu ka fikiraa? Ma Ilaahay siduu egyahay buu ka fikiraya? Markaasaa mufakir islaamiya ya waa mushawish islaami, mushawish islaam weeyaan, islaamka tashwiishinaya wey, maa mufakir, waa mukharib lislaam kaas. Miyaan ligayri diin la isku fahminayn? Waxaan diintiiba ahayn baa fahan iyo Fiq laga dhiganay. Cabdillahi Mascuud hadalkiisu waa cajiib. Hadalkana iskama odhanaye, Nabi Maxamed sala allahu alayh wasalam buu ka hayaa. Yacnaa waxa weeye wuxuu ka dhimbiil qaadanayo. Cabdillahi Mascuud wuxuu caqligiisa ka keenaya maha, waa ardaygii rasuulka de, waa waxuu ku rabaysan yahay, waxaanu garan inaanu sheegin. Wa can Ziyaad ibni Xudayr radia allahu canh qaala wuxuu uhi: qaala lii Cumar baa igu yihi radia allahu canhu. Xadiidku waa saxiix, Sheekh Albani uu tasxiixinaya. Hal tacrifu, ma garanaysaa buu Cumar igu yihi, buu ihi, maa yahdimu lislaama, waxa islaamka buriya? Qultu waxaan bu uhi: laa, maya. Qaala wuxuu uhi: yahdimu, islaamka waxa dumiya, zallat alcaalimi, simbirraxashada caalimka. Caalim simbirrixday oo simbirraxashadiisaa la raacay ee islaamka duminaya oo dad badan islaamka kaga tegaya. Wa jidaalu lmunaafiqi, iyo munaafiqu dooda uu ku doodo, bilkitaabi, qur'aanka. Wa xukmu ala'ima, iyo xukunka madaxda, almudiliina, baadiyeysan, madaxda lunsan xukunkooda iyo cadaalad darradooda. Labadaas shay baa saddexdaas shay baa islaamka dumiya. Wa can Xudayfa radi allahu canhu qaala wuxu uhi: kullu cibaadatin, cibaado kastoo, laa yatacabaduha, aanay ku cibaadaysanin, Asxaabu rasuulillahi, asxaabta nebigu cibaado kastoonay ku cibaadaysan, falaa tacabaduuha, ha ku cibaadaysanina. Soo ma arkaysaan dadow? Ya dardaarankii waa Xudayfe, waa saaxibu sir rasuulillah, waa sirtii nebiga ninkii hayey, magacyada munaafiqiinta o dhan buu yaqaanay. War asxaabta nebiguna eegta buuhi, waxay ku cibaadaysteen waxaanay ku cibaadaysanina. Maanta nin kastoo dini loola yimaado dhaa waxaanaa khayr iyo wanaaga iyo ajriya, asxaabta nebigu ma samayso maynu weydiinayna. Hadduu markaba inoogu joogo asxaabta nebigu wax walba may samaynayin, ya waxaa lena waxaan asxaabta nebigu samey anagu samayn nagala tag. Waxaanoo khilaaf iyo buuqu uu inaga yaraan lahaa haddaynu saa u dhaqmayno oo nin walba su'aal la weydiinayo oo nin kastoo odhan bal fadhiiso sheekh, maxaad sheegtay arrinkan, xaggeed ka keentay, ma diin ba? Haa. Nebigu miyuu ogaa inay diin tahay? Haa, waa ogaa. Dadka miyuu u sheegay? Haa, waa u sheegay. Xaguu ku sheegay? Bal ken xaguu ku sheegay sheegtay. Marka waa gebgabun, ani waa laygu yidhi iyo wax lagu yidhi dadka hawla imaan daba waxaad ogtoo dadka hawla kaale. Wallaahi bilaahi qaarkood Ilaahay baan ku dhaartay isamkiisa, ilaa xaq lagu caabudaan ku dhaartay, qaarkood haddii la weydiiyo shuruudda salaadda waa imisa, wallahi baanay garanayn qaarkood. Ilaa xaq lagu caabudaan ku dhaartay, shuruudda salaadda ma garanayn qaarkood. In sheekh laga dhigana uu doonaya la dabagalo uu dadka yani ummadda bariinsado, shuruudda salaadda ma garanayo, nawaaqidda salaadda ku burto haddii la dhaha sheeg garan maayo, waa wuxuu ugu yaraa adeeg. Ya haddii la dhaha tawxiidku imisuu u qaybsamaa garan maayo. Hadduu fiirso, maxaa haddaa ii sheegaysaa? Maxaynu tukanaa? Ma salaadda? Haa. See u tukanaa? Culimadan weydiin. Aduu culimo tilmiyaa iska fadhiisa haddaba labadeena wax layna wada sheegay isku tukanay, fadhiiso. Hada huwa aljawaab, wataa jawaabtu. Labadaba inaba midina dhaamaa inoo wada sheegay, iska soo fadhiiso, halkan fadhiya kaalay. Waxyaalaha diinta fasaadina waxaa ka mid ah jahliga, qof waxba ma garanayn in Nebi Maxamed uu si dhib yar uga been abuurto calayhi salaatu wasalaam. Maalin baa salaad casar baan masjid ku tukaday. Waa qisadii iigu layaabka badnayd ee soo martay. Isma lahayn ruux sidaa u dhiiran ayaa ummadda ku jira. Mid baa kacay, markaasuu yidhi: walaalayaal, Ilaahay wuxuu yidhi malaa'igteedu laba labay u socotaa, laba laba. Waan jiidhaco markaasaan soo haddaad sii fadhido ama waad qosli, ninkaa waad ku qosli doontaa masaajid dhexdiisa, ama ninkaa hadal baad ku odhan doontaa. Waan iska baxay. Nin baa igaga hadhay masaajid markaas ku ag tukanayn. Wadaadkii baan ku idhi, ninkana wuu garanayaa, higaadaa loo dhigaa. Markaasaan waan sugay buuri. Waxaan ku idhi buuri, ninkii waan kaaga dambeeyo, waryaahay, goormuu Ilaahay yidhi malaa'igtooda laba laba u socotaa? Sheekh, markaan kacay waxaan sheegay gar waayo santaa idhi buuri. Bal fiirsada, Ilahay baan isku dhershay, billahi calaykum fiirsada. Masaajidkii Ilaahay lagu caabudayey buu Ilaahii weynaa ina abuuray ka been sheegaya. Waa fi lmasjid, halkii lagu caabudayey ayuu Ilahay beenka ka sheegaya. Subxaanaka ya cadiim. Marka kuwaasoo meel la ummadda ka fadhiista la odhanaya, culima wax laga sheegay. War ummadda ka fadhiista kaasoo kale in la idhaha maanayn. Cumar bin Khataab hadduu maanta nool kuwa wuxuu xidhi lahaa, wallahi ummadda uu ka qaban wuxuu xidhi lahaa hadduu Cumar nool. Kuwa ka cilmi badan buu Cumar ummadda ka fadhiisan jiray. Markuu arkay waxay sheegayaan wax qaloocan inuu yahay. Waxaa jira in la idhaha Sabiiq oo dadka weydiin jiray wanaasicaati qarqan wanaashidaati nashtan, bal sheega buu odhan jiray macnaheedu. Cumar baa loo sheegay, iyo soo qabta buuri. Waa loo soo qabta, laama timireed buu Cumar soo goostay, waa loo soo geliyey. Aryaay, yaa tahay buu ku Cumar. Salaamu calaykum. Calaykum assalam. Yaa tahay? Soo ana Cabdullaahi Sabiiq, addoonkii Ilaahay Sabiiq baan ahay. Cumarna wuxuu uhi wa ana Cabdullaahi Cumar, anna addoonkii Alla Cumar baan ahay, barasho wanaagsan. Dabaduu dabeedna u qabtay Cumar dhangadii, madaxuu ka tumay, madaxa dhiig buu kaga keenay. Wuxuu ihi yaa amiir almu'miniin, jinkii madaxa iga jira wuu iga baxay, intaa igu daa, intaas igu filan. Cumar bin Khataab Yeman buu ninkii u diray. Abu Muusa Alashcari oo Yeman xukumo wuxuu ku yidhi cidiyay salaamin, cidna yay la hadlin. Sabiiq markuu soo gala baa la yidhi meelaha dadku ku urursan yihiin ee qof marti oo reer Sanca aan ahayn oo dee usaa la istaago, qof la yar istaago, qof aan garanayn ayaa lagu qayliyaa wasiyatu amiiri almu'miniin, dardaarankii amiir almu'miniinka ha iloobin. Tow markaasuu ka cararaa qofku. Wuxuu noqday awrca dhale, awrca dhale. Abu Muuse u tegey, wallaahi waan toobad keenoo dib inaan laygu maqlayn. Cumar iila hadal amiirulmuminiinka cunaqabataynta ha iga qaade. War noocaasaynu u baahanay madaxweyne, saasaynu baahanay oo qaar badan karantiimo idhahdo kaala lama hadli karaba. Maxaa loola hadli waayey? Diintu ku ciyaaray, hala hadlina kaa karantiimeeya.
Inaguna kaa malaa'igta laba laba u socoto Ilahay yidhi laba dhegeysan odhanaa. Marka la idhaha fadhiiso, war sheekh haddaa hadlaya, muxuu hadlaya, muxuu garanaya, muxuu sheegaya? Ilahay been ka sheegaya, ibnu Ilahay been ka sheegaya, ayanu dhegeysanaa. Culimmada islaamku qisaska beenta ah ruuxa wariya ay dhegeysan jirin. Waxaa la yidhi imaamkii la odhan jiray Acmash baa la yidhi, Sulaymaan ibnu Mihraan, caalim weyn oo xadiidka nebiga yaqaan buu ahaa, culammadii waaweyneyd ee xadiidka laga warin jiray buu ahaa ku jiray, caan buu ahaa Acmash. Axaadiidta sanadka xadiidku ku jiray, xadathana fulan, xadathana alacmash, showmidun baa wuxuu arkun Acmash baa noogu yidhi, Acmash baa noo warram, Acmash oo caanade. Acmashna baa la yidhi wixii isaga ka soo horeeya una ardaydiisa un iska hubso, shuyuukhdiisa isagaa kaa hube, ciddan uu ka warinayo isagaa Acmash kaa soo baandheeyey, wixii isaga ka warinayo waadu iska hubi. Acmash kaba ma yaqaan isagu, waa maqle uun, masaajid buu iskala istaagay qisooyin. Deetana nabigu wuxuu yihi Acmash baa noo waran can rasuulillaahi kadaa, xadiis buu iska sheega, isagu samaystay dee. Markuu laba saddex ka tuuray, Acmashna uu fadhiyaa, wuu Acmash isweydiiyey, war gooma xadiis ka warisay? Ayuu iska qaaday go-iyo kelikaladu iska rifay Acmash. Rasuul sheekh xishood xishood islayaad xadiis baanu sheegaynaa, markaasaad kelikalada iska rifaysa. Masu yaa miskiin, anta fii kadib wa ana fii sunna, been baad shubaysaa buuhi adigu, anu laakiin sunnihii nebigaan oofinaya, nebigu waa kayidhi timaha iska rifa kelikilooyinka. Aduse qabi buu ahaa, nin aan waxba fahamsanayn, ma fahmin de inuu leeyahay aduu Acmash inuu yahay muu garan, iska sii watay wixiisi. Sidaasay culammadu u diidi jireen ruuxa nebiga iyo alla ka been abuurtay diinta waxaan ku jirin sheega. Yaxya ibnu Maciin shiikhii la odhan jiray ayaa masjid isagii Axmed bin Xambal oo fadhiya baa nin iska kacay, xadahanaa Yaxya ibnu Maciin, soo xadiis ka sheega, xadahanaa Axmed bin Xambal. Wuu maqlay labada sheekh mogta, labadu way fadhiyaan. Markii la dhameeyey buu Yaxya yidhi, war kaalay, anna Yaxyaan ahay, Axmedna waa kane, goormaanu ku warranay waxan xadiisa? Markaasuu yidhi, imise alla maxaan maqlay Yaxya waa doqon, maanta i caddaatay. Imise Yaxya adduunyada ku nool, ma keligaabaa? Mise Yaxya ibn Maciin baa jira? War kuwii waktigaa jiray ee sidaa u indha adkaa qaar ka daran yaa maanta jooga. Shareecada waa in la bartaa, diinta waa in la fahmaa. Inta aanad bislaanin ee aanad diinta u bislaan ee aqoontu aanay kugu duxin, yacnaa waxa weeye ha u banbixin manaabirta, ha u banbixin. Sheekh Albani baa markuu ardayda dhallinyarada yaryar ee degdegaysa la hadla wuxuu idhahdaa, qaarkood wax iska qoray dee, yani iyagoo aqoon ehelba u ahayn buu idhahdaa, tasababa qabla an yataxasrama. Ninkani intaanu cinabba noqon ayuu zabiib noqday. Zabiibka cinabkaa ka horreeya moogtahay. Marka inta aanad cinaboobin sabiib ha iska noqonin. Dacwadda xambaarkeedu waa muhiimad culus weeye. Cilmi u yeelo iyo fahm, cala alaqali waxaad sheegaysa fahm u yeelo, cala alaqal xadiidkaa quriyaad sheegaysa, waa wax kalaba ha garan, xadiidka aad sheegayso keliya iska hubsan bas. Laakiin wixii aan maqlaba waa iska sheegaya, diin noqon mayso. Qaala can Xudayfata radi allahu canhu qaala kulu cibaadatin, cibaado kastoo laa yatacabaduha asxaabu rasuuli, asxaabta nebiga aanay ku cibaadaysanin, falaa tacabaduha, ku cibaadaysanina. Faina alawala, kii hore oo asxaabta nebigii, lam yadac ugama tegin lilaakhari, ka dambe oo ummadda dambe ah, maqaalan odhaah ugama tegin. Asxaabta nebigu waxaanu idhaahno oo dambe inoogamay tegin, iyagaa inoo dhameeyey diintii, wax kastoo la odhan lahaa iyagaa yidhi. Fattaquu llah, ilaahay ka baqayaa, macshara alquraa'i, kuwiina wax akhriyow, wakhuduu qaata oo mara dariiqa man kaana qablakum, dadkii idinka horreeyey waddadoodii mara, waddadii Abubakar iyo Cumar mara, oo waxaad sheegaysaan hubiya. Wa can Mascuudin radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi, man kaana ninkii, man ruuxii kaana ahaadee mustanan mid cid ku dayanaya, falyastanna ha ku daydo biman qad maata, ciddii dhimatay ha ku daydo. Abubakar iyo Cumar iyo buu ujeedaa, asxaabtii dhimatay ha ku daydo. Fa ina alxaya ka nool, hadda asxaabtii noolayd buu ujeedaa, ayagada u fiirso, bal inagu saxaabadiiba ma haynaa, dariiqoodii iska day. Asxaabtii nebigee noolayd ayuu leeyahay waxaa idinka fiican kuwa dhintay inaad ku dayataan, waayo kuwa dhintay waxa la hubaa inay iyagoo saxa dhinteen, kuwan weli way nool yihiinoo inay fidnoobi xataa lama garanayo kuwa, laakiin waa khalaas dariiqii saxda iyagoo haystay dhinteen, kuwaasaa la hubaa buu leeyahy dhintay, ku dhintay dariiqa saxda. Man kaana mustanan, kii idinka idinka mid a cid ku dayanaya, falyastana ha ku daydo biman qad maata, ciddii dhimatay. Faina alxaya ka nooli laa tu'man calayhi, loogama aamin ha alfitnatu fitno. Ulaa'ika kuwaasi asxaabu Muxamadin, waa asxaabtii Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam. Kaanuu waxay ahaayeen afdala hadihi lummati, ummaddan kuwa ugu fadliga badan bay asxaabta nebigu ahaayeen. Abaraha kuwa ugu wanaagsan bay ahaayeen quluuban, xagga quluubta iyagaa ugu qalbi baarisanaa.
Oo ugu qalbi samafal badnaa. Wa acmaqihaa, iyagaa ugu xeel dheer, cilman, xagga aqoonta, cid ka aqoon badani saxaabada ma jirto. Wa aqaluhaa iyaga, wa aqalihaa, iyagaa ugu yar, takallufan, xagga iskalifaadda, waxaanay garanayn iskumay kalifi jirin. Ikhtaarahum Allah, Ilaahay baa u doortay, lisuxbati nabiyihi, nebigiisa inay la saaxiibaan. Fadli bay leeyihin, inagu fadliga ma hayno. Ilaahay baa u doortay inay ummaddiisa nebigiisa la saaxiibaan. Waliiqaama diinihi, diintiisa inay oogaan buu Ilaahay u doortay. Facrifuu, u qira, lahum, asxaabta nebiga, fadlahum, fadligooda u qira. Wattabicuuhum, raaca, calaa aharihim, raadkoodii raaca. Watamasakuu, qabsada, bima statactum, intii aad ka kartaan, min akhlaaqihim, akhlaaqdoodii iyo dhaqankoodii, wa siyarihim, iyo dariiqoodii iyo akhlaaqdoodii qabsada. Fa inahum, asxaabta nebigu, kaanuu, waxay ku sugnaayeen, cala alhudan hanuun, cala alhudaa, hanuun, almustaqiimi, toosan, oo markhaati baa taa looga yahy buuri. Dariiq toosan ayaa ay ku sugnaayeen asxaabta nebigu ridwaan ullahi calayhim. Sheekh Alalbani aharka waa daciifiyaa, laakiin Imaam Albagawi iyo keyrkii, Ibnulqayim iyo Madaarij Saalikiinkay ku taxsiinayan aharku le waa xasan. وعن عمرو بن شعيب عن أبيه عن جده قال, wuxu uhi: سمع النبي, nebigu wuxuu maqlay, qowman, dad, yatadaara'uuna, iska hor keenaya ama yana waxa weeye isku riixriixaya, bilqur'aani, qur'aanka, yani yadribuuna bacda bibacd, badho badha kale uu ku garaacayo qur'aanka, yana markuu kaasi aayad kale kalena aayad kale uu keenayo. Faqaala nebigu wuxu uhi: inamaa halaka, waxa halaagay, man kaana qablakum, dadkii idinka idinka horreeyey, bi haadaa, dariiqana halaagay, qur'aanka inay iska hor keeneen diintii. Darabuu kitaab Allahi, kitaabkii Allay ku garaaceen, bacdahu, barhkii, bibacdin, barhka kale. Wainamaa nazala, wuxuu u soo degay, kitaabullahi, kitaabka alle, yusadiqu, inuu rumeeyo, bacduhu, barhkii, bacdan, barhka kale. Kitaabka alle iskama hor yimaado, aayaadka alle ways wada rumaynayaan dhammaantood. Falaa tukadibuu, ha ku beenina qur'aanka, bacdahu, barhkii, bibacdin, barhka kale. Qur'aankii mid isbeeninaya ha ka dhigina, ha muransiinina kitaabkii alle, aayaadkaa iska horkeenina. Aayadaan isagu fahansanaynba ruuxi oo isagaba daliil ku ah iyo odhanaya anay daliil tahay, hadday isagay ku tahay, markaasuu muran gelinaya. Maxaa lagaga baxayaa? Waxaa lagaga baxayaa fiqi iyo fahm, fiqi iyo fahm diinta loo yeesho iyo aqoon xeel dheer oo shareecada loo yeesho baa lagaga baxaya. Famaa calimtum minhu, wixii qur'aanka aad ka taqaanaan, faquuluu, dhaha oo ku dhaqma. Wamaa jahiltum, wixii aad ka jaahil tihiin tafsiirkiisa ee aydaan garanayna, fakiluuhu, u tala saarta, ilaa caalimihi, ka garanaya, ka garanaya u daaya wixii aydaan garanaya idinku. Marka nebigu muxuu inagula taliyey sala Allah alay slam? Xadidku waa saxiix, wuxuu inagula, Ibnu Maajahana waan ku soo marnay xadiidkii. Wuxuu nebigu inagula taliyey sal Allah alay wasalam maxay? In aynu wixii aynu garanayna nidhaahno oo aynu ku hadallo oo dadka u sheegno, wixii aynaan garanayna aynu ciddii cilmi ule u dayno, oo ruux waxaanu garanayna aanu la kicin ayaa rasuulku inagu waaniyey. Baabu taxriid cala talabi alcilmi. Wa ilaa huna, wallahu subxaanahu wa tacala aclam waaxkam.